Gurigiisa bilaayo anigaa ii jeedid. Kuma sheeganayo walaalkey, laakiin garabkiisaan istaaga. Kuma sheeganaya waxaas u sameeye, ma dhahay walaalkey waay, laakiin garabkiisaan istaaga. Waa loo guuriye, waa loo guuriye. Alaa itaxaal, gabar iyo hooyaba waa la garab istaagay, gurigaa loo dhisay. Adduunyo ada qof guri marka qof loo guurinaa waa iska taqaaniinbo, wax walbaa loo sameeyey, mala xumeey. Walaalkeyga waa maanta asaa ugu soo horeeyo, aan saas u fiirinaa. Yaa wiiloo ku garab tahay markii la dhaho, asaan fiirinaa. Maxaa qaldan? Saddex gabdhaan ahnay, asaa wiil ahaan nagu soo xigay. Yani markii aan ka weynahay saddex gabdhaa ugu weynahay, wiil ahaan asagaa nagu soo xigo. Asaga waa inuu asaga booskii wiil noo soo istaagaa, xaq baa lagu leeyahay, waa la dhalay. Mise waan ku qaldana aniga? Mar aniga haddaan qaldanahay, Soomaali Maxamedey, waa qaldantihi, Maslaxo waad qaldan tahay dhaha. Wax alaale waxaa i dhahdiin aan maanta aan ku go'aa. Aniga haddaan qaldanahay, maslaxa ahaan, Maslaxooy waa qaldantaada i dhahdiin, qaladkeyga waa qaadana, waxaan ku qaldanahay. Laakiin wixii dhac waa inaa idiin sheegaa. Ninkan markii gabadhii lagu daray oo gabadhii lagu daray, walaalkeyga waaye. Maanta maasha Allah gurigii anaa waalidkey inaa kusoo sheegta mara waxaas u qabtaa, waxaas u qabtaa ma dhahaay. Booskii aabban taaganahay anigaana ii jeediin. Yaa ilmihii ila dhashtan koryaanaa wiil eh, asagana garabkeygii labaad waa inuu garab istaago. Waalidkaan isla ilaashanaan rabne, walaalkey iga yar. Yaa markaa maanta kiradii iyo wax walba aniga aan qabto, mootada waxaan usoo bixiyey inuu yacni maxaa la dhahaa, hilibkii qudaarta, raashiinkana oo la dhigo khudaar, khudaar iyo hilib. Mooto ma laga shaqayn kara miya? Muusan hooyadiisa usoo shaqayn karin mooto? Dadaa mooto ka gata walaa ya mooto, dadaa mooto ka gata. Lacagtay joogto mooto ma yartaha? Lacag yar miya? Ilaaha idinku dhaariye, ma lacag yaraa lacagtay mooto joogto? Moota gacanta laaga saaro cunugaas oo la dhahay waxaa sameysaa biilbiilka iyo waxaas le oo qudaar qudaarta iyo hilibka le kasoo dhici, lacagta kalena meelaa la dhigaa. May muusan sameynin. Hooyadii dhashiyuu qiyaamey, dhowr lafuu soo jabsaday. Maanta wuxuu leeyahay waxba ma soo helin. Waxaa kaaga sii daran maalintuu wax soo helo, hooyo ayuu tahay ee gashay. Maanta waxaan soo helo uu dhaho kist uu soo helaa laga qaadaa. Maxaa lahayaa, biilbiilkii waxaasay ka dhiganaysaa, lacagta kalena ayuutay ku tuuraysay. Ayuutadiyaa soo go'day. Horta ayuutada intii la gelin ka hor wuxuu sameeyey, naagtiisaa waxay tiri hooyadaada ma arki kari. Waa cunug yar, hooyadayay dhegeysanaysa, dee uga ceeso dheg jalaq ma siinayso. Inta saa u fiiriya waxaan dhahe, hooyo, waxaan dhahay shalay waxaan ku dhahayaan dhahay ka fiirsada gabadhaan dhaqankeed uma begin, laakiin maanta hooyo gabar adag ku yaseyso waceysid ku yaseyso oo kula hadleynaan dhahay, yaa anigu waxaas ma fiirsan kariyaan dhahay hooyo. Iidan hooyaday waxay jawaab ii siisay, wiilkayga waaye, naagtaas hadday rabto aniga iqadarinin, wiilkaygaa jecel. Maxaa waa labadooda lee farxad, wiilkayga lee farxad ha ii siiso, anaa wanaag xataa kama raba, hadday rabta ii wanaajin. Ereyga hooyo i dhahday taasuu ahaa bes. Haye waayahay waa heer waxay gaartay naagtaas uu walaalkay uu qabo ee dhahda hooyaday sharmuutadan gurigeeda ma galaya. Yaa bide nin naagtiisa inay qadariso, sodohdeeda loo xushmeyso loo baahan yahay. Waa wax loo yeelay, waa wax walbo asagaana u yeelay, because wiilka markuu asaga hooyadiisa ciseenaayo ee naagtiisana waalidka ciseynaysaa. Ha, laakiin wiilka haddayba ka arkeynin dhaqan wanaagsan, hooyadiisa kula dhaqmaynin, maxay naagtaada hooyadaada u xishmeynay? Hooyadaada adig kabtaa saartay, iyadana buurtkay saare. Ha, laakiin dhig malaha. Markii laga soo tegay taas, waxay sameeyeen ayu teleefon oo guriga yaalay oo dhan uu ninkan gabadhaa waxay tiri horta waan baxa aliidiro, waa lagu diraahe, ninkaada u sheeg hee, ninaan ku qabaaye usoo sheeg warkoo isoo dhahdi noola imaada, waa nii sameyneynaa, yacni familkaada haddaa booqanaysid.
Sidii aan kula hadalnimaho, labadoodaba waxaa lagu heshiiyey si anaga inaan dad jujuubanayno oo kale celcelinayno. Taleefanada guriga yaal dhan, taleefanadii guriga yaaloo dhan, lix taleefon, lix taleefon maanta yay fiirsanayaan oo ugadaay ya, yay fiirsanayaan oo ugadaay. All of them taleefanada anaa gaday. Ayuub midoo haysta, hooyo midii haysta, asaga midoo haystay, guriga mid gabar joogta midoo haystay, mid kale wuu yaalay, mid kale wuu yaalay. Lix telefoon intuu qabsaday uu geystay. Qaladka koowaad uu sameynaya wuxuu geystay Cabdilashideeye. Waa raadini, waa raadini, waa raadini, Cabdilashideeyaan kasoo helnay. Taleefanada qaar wuu gada, raqiisuu ku gadgatay. Waryaa, taleefon Xmax ahaa aa $50 laaga qaatay ya, $50 bis aa laaga qaatay. Maya, tuug cidaha u dhaca ma ahane, tuug waalidkii dhibo waaye oo waalidkii inta u galay. Waa tuug hooyadii caasi ku ah waaye, waa tuug hooyadii dhaco. Ninna mar hadduu hooyadiisaba dhacayo, qof kalena ma u daahayo. Anuu ila dhashtay, ninka hooyadiisa ku xadgudba, hooyadiisa ilaalin waaye, xaqeedana dhowri waaye, ma ciduu u daaha? Cid ma u daahaayo. Anuu ila dhashtay, anaa ha ceebeena dhehaysin, laakiin nin hooyadiisa dhowr jeer khalad ka galay, maxaa aniga qarqarsoodimadiisa farqa aan u gelin waaye? Beri oo wax soo haleynaya. Tuug looma naxariista, waa ogtihiin. Haddii la qabto tuug si loo galaa, waa ogtihiin walaal. Biri dhibkii meel laaga soo geysto anuu ii yaalaa. Maanta haddaanan canaananin oo dhukulula tusanin oo meel la saarin, biri dhibkuu soo geysto anagu nuu yaalaa. Haa, dhaqan xumana qof laguma fiirsado. Haddaa maanta qarqar isdhahdid, dhibkan maanta uu familka hooyadii u geysanaa mid ka darnuu banaanka soo geysanaa. Alla, ma waxaa ilowdeen wiilasha Soomaaliyeed taleefon dartiis inay gabdhaha minti u geliyaan jidka dhexdiisa? Ilaa heerkaa uu ka gaara maa la sugaa? Maxay taa ceebta? May, waa inaa meel la saaraa, uu ku tusaale qaataa. Haa, waxaa dhacday haddeer Justino markuu alaabtan qaadanayo, hooyo ayuutadiyaa usoo dhacday, ayuutaduu sugaayay. Naagtiisa 2 maalin kadib ee guriga kasii tagtay oo naag intay aad waa isdagaalniyuu dhahay, maqaan meel aad waa isdhuminaya dhahday. Naagta asaa meel geystay, meelay u joogtay. Wuxuu sugaya ayuutada inay soo dhaceyso. Lambarka ayuutada markaa lacagta hooyadii saa loogu soo tuuray, uu qabsaday, uu gadistay gurigu. Wuxuu iska dhigay qof cuno kasoo doonaa oo kale. Hooyadii qolka fadhiga ee gashay ee iska dhasanaysay. Aabaheenu meesha oo iriduu taagnaa uu fadhiyay. Albaabka filo dhan shabaq uu jibiyey ninkaas. Shabaq waa la maqli waayaan ku dhahay, xoog badanaa sasmuu u riix ma shabaq wuu ka dhex baxay. Tuug maasuu ku baxa la dhahaa walaa lama dhaho, wuu isxalina, wuu isxaliyay. Alaa taxaal, dahabkii maamaduu qaatay, $445 oo tuurtay. Mootadiina banaanka usii taalabano yey waa ku dahay. Hooyana waxay dhahaysaabo ninaaba maxaa la dhahayay, wiilaa kuu joogo. Hooyadii 4 saac habeeni maxaliga soo xasuusatay, meelaa laga dayin ma lahan. Kabaran wiilkii aa dhashay oo silac iyo rafaad aa la soo martay, oo weliba maanta uu kuu yahay 20-ka sano 4 sano ee aaga dhiman tahay, 16 jir oo kuu yahay, oo mooto aa u dhiibatay. Hooyoy, waa lagu soo koriyey, intii aad iiga keeni kartay waxaad ka qaadan karta ka qaada la dhahay, oo hooyadiisa mootada ka qaatay, dahabkii ka qaatay, lacagta ka dirsaday. Maxaa naxariista iyo xushmada loo sameynaya? Marka miidiyaha waxaan kasoo raadiyey in leela soo qabto. Haa, miidiyaha waxaan kasoo raadiyey in layla soo qabto, waana layla soo qabtay. Ani mootada baafin waa la geliyey, mootada baafin waa la geliyey. Maxaa la dhahay, dowladda waa u sheegnay, sawiraadiis waa u dirnay, laakiin dowladda shicibkaa ka awood badan.
Shicibka aa ka awood badan. Haa, waa ku mahadsantihiin dadka qofkii wanaag iyo arkaya walaalkeeda. Walaalkee hooyadiisa buu caasinimo lugta kaga qaaday. Lugtuu qaadana waa inuu la jibiyaa. Waxba igama gelin xishmad, xishmad daro idib inuu yeeshtaa rabaa. 2 sanuuna soo laqaa, xitaa 3 sano, ilaa uu ka tooso, uu baari ka noqdo, uu waalidka hooyada xaqiga uu leedahay uu ka ogaado. Ma la soo saarayo, la abadan lama soo saarayo. Beer jilaac iyo walaalkeeda ceebeysta iyo halkaas iga geey. Walaal dhowr jeer uu guriga qalad ku sameeyey. Mootadan hadda uu xalay qaatay, xitaa mar kale wuu qaatay. Waxaan dhahay hooyadii maskiin waaye. Waxaan dhahay ha aaminin Axmed dambe hooyo, mootadan nin u dhiibo oo $15 kaaga keeno, iska dhaaf cunugan, wax ha aaminin, mootadan wuu gadanaya. Hooyo waxay tiri wiilkay waay. Heer waxay gaarsiisay hooyadii see wiilkayga waa u dhehaysay, wiilkayga waa u dhehaysay, uu dahabka xado, lacag ka turto, mootada ku darsado, yey uu ka dhaqaaqo. Heerkaasa hooyadii gaarta. Hooyooyinka waa maskiin, ilmahooda in wax laga dhaco laga dhaho ma ogola. Hooyada aa u jeedid maanta cunugeeda hadduu tuuga adduunka ugu xun yahay, waxay ku leedahay naa wiilka iidaa, waa beer wax dhalay, mogti waa beer wax dhalay. Laakiin asaga heer wuxuu gaarsiisay hooyadiisa xalay ay ooydo, ooydo, ooydo. Nin hooyadii ka oysiinayo laguma fiirsanayo. Yaa intii meel xun lagu dhufan lahaa, aabihiisa 20 jir waa wuu joogaa, oo meel xun lagu dhufan lahaa xabsigaasuu ku jiraa. Ma ku saxanay mase waa ku qaldana? Ninka hooyadii dhacay maanta garabkeyga inuu soo istaaga la rabe. Yaa waraa, maanta anaa wiil ah, Ilaahayaa iga dhigay mas-uuliyadda reerka, anaa gacanta Ilaahay iga saaray. Heerkaas ma joogin, Ilaahayaa i gaarsiiyey aan waalidkay ku dibirto anigoo 9 jir.